Barasabka hore ee Wajeer, Mudane Axmed Cabdulaahi, ahna musharaxa kursiga barasabka Wajeer doorashada soo socota, ayaa maanta booqday xaafadda Cali Macow, halkaasi oo si weyn looga soo dhoweeyey. Shacabka xaafadda Cali Macow ayaa si buuxda u ajiibay codsiga Axmed Cabdulaahi. Xafladda lagu soo dhoweeyey Axmed Cabdulaahi ayaa u muuqatay mid taariikhi ah oo ka dhacday xaafadda Cali Macow. Xamaasadaasi kadib, shacabka Cali Macow ayaa waxay sheegeen in ay taageersan yihiin Mudane Axmed Jiir.
Yoya! Yoya! Jiir yoya! Jiir yoya! Jiir yoya! Asanteni sana, waa mahadsantihiin 100%. Mheshimiwa Gavana, soo dhawaaw, soo dhawaaw, ciddiinni ku soo dhawaaw, ciddi Raabaa ku soo dhawaaw. Waxyar shibdhaha, shibdhaha. Waxaan idin weydiinaa, reer Aabay, waxaan idin weydiinaa, ninkan waa qaadna soo maaha? Waa qaadna soo maaha? Waa qaadna soo maaha? Former and future governor waa qaadna soo maaha? Former and future governor waa qaadna soo maaha? Waa mahadsantihiin.
2013 ninkaan asagoo MP-geenna aan jecleenna is yara dabamarsan yihiin oo kale line up ay yihiin, soo ma dhisin? Soo lama dhisin? Asagoo MP-ga isdabamarsan yihiin oo kale line up ay yihiin 2013, soo lama dhisin? Hay, 2017 sida oo kale asagoo ee soo lama dhisin? Haddaba shardi aa lagu xidhaa, shardi baan ku xidhaynaa. Niminka raba inay Jiir qasaan oy ridaan waa nimin xoolaha dadweynaha raba inay cunaan. Hadday cuni waayaanna sayntay gelina waa qasaan. Marka niminkaas ma iska jiraynaa? Soo iskama jirayna? Soo niminka raba inay cunaan lacagta umulaha, dadka umulraaca gabdhaha lagu badbaadin lahay, soo ma iska jirayna? Dadka raba inay biyihii dadka biyaha ceelo loogu qodi lahay lacagta inay cunaan dadka raba, soo iskama jirayna? Dadka raba inay cunaan lacagihii waddooyinka lagu dhisi lahay, soo iskama jirayna? Ana intaasaa idin lehe.
Waxaan u malaynaa gafanihii waad maqlayseen, Axmed Cabdulaahi waa la qaaday, ciddii ree Masare way qaaday. Aniga waxaan ka nahay waayeel culummadii aan wakiil ka nahay. Madarasatu Najaad ayaan fadhiisannay 3 biri. Culummadii waxay isku raacday oon ugu wakiil nahay oo ii soo dhiibtay inaan gudbiyo wixii culummadii Cali Macow isku raacday. Maxaa waaya? Axmed Cabdulaahi culummadii ma joogta xaafada inay qaaday ayaan isku soo raacnay. Arrintaas ayada ayaan caddaynaa oon culummada wakiil ugu nahay oo ii soo dhiibeen. Soo dhowaaw, waa lagu qaaday, waa lagu qaaday. Ilaahayna ha ku barakeeya subxaanahu wa tacaala. Warkayga intaas waa.
Waxaa noo imaaday gafanaheenni Axmed Jiir, gafanaheenni hor ahaay, haddana gafanaheenni dambe oo shanta sannaan sugayn. Waxaa waaye holkan waxaa lagu soo dhoweeyaa ninkii tolka abkay Masarra aa soo gol yahay oodna oggolaada oodna isku raaca. Walaalkeen Jiirow, gafanaheenni Axmed Jiir, tolka reer aabbahaa gabar iyo wiil kalsooni ayagoo kuu qabaan ay gogashaan kuu fidiyeen. Waxaa ka daran inta maqan oo nimaaden oo jeclaankilaah la soo kaci wayse. Waa hadloo runne, been maaha taas.
Ninkan waa ninkaad garanayseen, waa ninka cidda 90% ay dhisaysa. Soo saas maaha? Jiir ma qaadno? Jiir ma qaadno? Gacantii tusu. Jiir, soo dhawow.
Waxay ay u jeeda ilaalo ka dhan. Waad arkaysaa muxushmuwa say kuu soo dhoweeyeen qaraabadaada iyo talkaada, ku soo dhawow. Teeda kale waad ogsoon tahay aniga meesha isbitaalkan adigoo imaadeen proposal ku gudbi ardaynimo jaamacad Suudaan waa akhrisanaysa. Biri hore waad noogu soo ajiibtay dalabka aan kaaga dhiibay isbitaalkana. Waxaa ugu faa'iidaysatay Kenya 21 arday oo lixda baarlamaanitii Wajeer ka kala imaaday, adigoo uu diiqay wakhtiga asaga ahay lacag 866,000 oo Kenya oo jeege arday akhrisanaysa waddanka Suudaan halkan ku diyaarinaysa. Haddana waxaad sheegaysaa inaad sanadkan aad ku soo diraysaa wasaarad islaamiga. Ragga ayaga oo jaamacadaha ayada waqtiga ayaga ka baxay way ku joogaan, wayna ku sugayiin, wayna kaaga baahan yihiin shahaadada birga sababta ay ku heleen inaad shaqo ku siisid, ayadoo ku jiraan rag xaafaddan u dhashay oo fara badan. Waana kaaga baahannahay inaad diinta islaamka garab qabata. Talka meesha jooga waxaan u sheegi, ninkan waa ninkii diinta islaamka inuusu garab aas istaaga u soo istaagay, sida hadda noogu maqato dhawaaqiisa ama in badan aas ka maqasheen idaacadda. Diinta islaamka qofka inaas wi istaagaa u soo istaaga, toldoynahana waxaa laga rabaa inay u garab istaagaan sida asaga diinta islaamka garab istaaga u kaata. Waxaana kaga baahannahay, walaalayaalow, diinta islaamka ayuu u taagan yahay Axmed Cabdulaahi.
Gavana aad garanaysiin, horena u qoray Wajeer macallimiin fara badan madaarista iyo dugsiyaalka haddaba akhrinayiin. Taas ayada oo dhibaato lagu gaarsiiy, laakiin markii dambe uu ka gudbay. Haddana waxaan filaynaa mid mid ka sii wanaagsan inaan la gaarsiiye dugsiyaalka iyo madaarista. Anigoo afkooda ku hadlaaya, Wajeer County idaala macallimiinta akhrinayiin waa inay garab la siiyaa Axmed, Governor Axmed garab la siiyaa, lana soo celiyaa sanadka, insha Allahu tacaala, Wajeer.
Dan waa ree aabbihiin laba gibirtoona laba nin lama siin. Anigu gibirtoona laba nin siin ma hayni. Gabdhahayna midkoo hala siiyaa, ninkoo keliya hala siiyaa. Aqabada waa sidaas u heshay, aqabada waa sidaas u heshay, aqabada waa sidaas u heshay. Waxaa middaa noo dheeri oo wadanaa nimanka mutacalimiinta ahaay oo ninkaan la imaadiyow, ninkaan la imaadiyow, haddaad run sheegaysiin, ninka waa qaadnay, ninka waa qaadnay, madaxiinaa ku qaadnay, madaxiinaa ku qaadnay.
Maanta inaad ka sheekaysa waxays qabatay maba aheen. Soomaali waxay tidhi waxay ilhays ilaala ka dhan. Waxays qabatay waa u jeednaa annaga, waana aragnay, waana u jeednaa. Gadaashaha deebakayna waa dameen, dab lama shito oo kale waa. Aniga waxaan arkay ama siyax waxaa waaye jiir marka la soo xulay, jiir marka la soo xulay waxaa soo xulay dugoodiyo, dugoodiyo, dugoodiyaa soo xulay. Qabiilka oo keliya sooma xulin. Wixii loo soo xulina waa waxa asaga yahay, sooma waa waxaad asaga yahay. Jiirow, ani midda aan kugu dardaarmina, midda aan kugu dardaarmina waxaa haddaad soo gasha maternity waa yarta, saddex sariirood kelixaa taalla. Aniga waxaan arkay istaalkaas oo jiiraa soo socda ka taga leleh, jiiraa soo socda ka carara leleha arkay maalintii safarta hore 5 sano. Waxaan rabaa istaalkaas inaad noo weynayso.
Codkayga ma maqlaysiin? Wixii waxa weeye aad odayaasha ay ku hadleen labada qayboodba iyo gabana aad ku hadlay kulli waad fahanteen, soo ma aha? Waxaad dhahdeen walaalkeen waa qaadnaad dhahdeen, soo ma ahan? Okay, waa isku raacsantihiin. Bal gacantii tuseed waad isku raacsantihiin kulligiin.
Asante.
Haa, ina madaxdiina la dhisa aad u adeegsateen, soo ma ahan? Marka isagii iyo madaxda u dhiibteen, maxaad dhahdeen? Maxaad dhahdeen? Maxaad dhahdeen? Haye, haye, intaas waa isfahanay.
Mudane Axmed Cabdulaahi ayaa ka codsaday shacabka Cali Macow in ay ku deeqaan codka. Wuxuu intaasi ku daray waxyaabaha uu u qaban doono reer Wajeer haddii uu ku guulaysto kursiga.
Waad i soo dhisteen horaan, mar ayaad i soo dhisteen, waa ku guulaystay. Mar labaadaad i soo dhisteen, wixii dhacay waad ogsoon tihiin, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ma qorin. Markii ugu dambeeyo oon rabo inaan inshaa rabo oon dhammaysto wakhtigii dhexda liiga galaa haddee, waxaan inka codsanayaa inaad gabana ii soo doorataan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan rabnaa magaaladan ood aragteen intay dhan tahay, raasimaalka la geliya aad aragteen, waxay halis ku tahay maanta biilaan in looga guuro. Ma tahay isma soo saas ma? Haddii talis iyo madax iyo maamul aad ummaddan biyo ku badbaadinaya ku badbaadinaa waay. Marka walaalayaalow, barnaamijkiinaan dhammaystira ayaan rabaa, insha Allahu tacaala. Dad baa loo diray South Africa wakhtigiidaheed, training ay soo qaateen, magaalada in sewage loo sameeya ay ahayd, meelaha darfaha ah oo fogfogna musqul aan la qaadaynin oo deeb special oo lagu shubaa oo isqallajini in la sameeyo ay ahayd. Barnaamijkii wuuna sugayaa. Waxaan ogsoonahay murugta ugu weyn Buulo Cali Macow maanta in ay tahay dumpsite-kan inay tahay. Soo saas ma? Adduun weynaha maanta aqoonta meeshii ay gaartay, dumpsite waxaa laga dhigaa hal guri oo dhisan oo wax lagu guba laga dhigaa dumpsite. Hal guri oo dhisan. Intaan oo plastic ood aragtaan waa lacag maanta.
Plastigan lacagaad jooga, hataa qashinkaasi lacag ayuu joogaa. Kenyada kale hataa dadaa dhuxul inay ka samaystaan, isticmaalaan oo wax ku karsadaan. Insha Allahu haddaan governor noqdo, biidnillah, waxaan ballan qaadaa 100 maalin gudaheed qorshihii looga badbaadi lahay wasaqdaasi oo ay buuladaa ku badbaadi lahayd in aan in bandhiga dad idinka ka mid eh oo mutacalimiintiin eh oo mutacalimiintiin ay ku jiraan, in aan isla safarna, adduun weyne aan soo wareegna oon aragna sida ugu sahlan oo sewage-ka iyo wasaqda magaalada looga bixi kara, oona 5ta sano gudaheed insha Allahu tacaala aan hergelino si buuladaani ay u ballaarato oo ay bulodaheeda ugu soo noqdaan biidnillahi alkariim insha Allahu taala. Yaalow, muslimiin aan nahay, waddanka annagaa iskale, soo saas maha? Waddanka reer Wajeera iskale, soo maha? Waana isku leenahay, soo maha? Waa heen, waana xaqaana ku wada leenahay, soo maha?
When you finish, introduce Mahmoud.
Ah, okay. Waddanka inaan aan baabin ma ku jirtaa? Gabdhihii inay ambulance la'aan u umal raacaan ma ku jirtaa? Intiin aniga governor aan noqonin, dhakhaatiirtana way og yihiin, Kenya waxay ahayd umul raaca gabdhaha ay umul raacaan nooc loo xisaabaa jirta, nooc loo xisaaba oo dhakhaatiirta ay u xisaabaan ayaa jirta. Waxay dhahaan 100kii kun oo dhalmaba imisaa cunug oo umal raacday, umal raac ku dhimatay, maternal mortality rate. Markiin soo galay wuxuu ahaa 1586 boqolkii kunba. Markaan ka tegayna waxay ahayd 586 boqolkii kunba. Nairobi aa naga umul raac badneed markiin ka baxay governor-nimo Nairobi. Wax laga been sheegi kara maaha, wax laga been sheegi kara maaha, wax annaga aan xisaabna maaha. Waxaa laga xisaabaa Afya House, Afya House. War walaalayaalow, gabdhaha Ilaah noo badbaadin kara oo umulraac ka badbaadin kara, laakiin annagana dadaalaan ku leenahay, soo ma? Dadaalaan ku leenahay, soo ma? Reer heblow aan governor la rabaa awgeed inay gabdhaha umul raacaan ma ku jirtaa? Ya walaalayaalow, hadday yihiin liya way barya. Marka walaalayaal, intii aan ballan qaadnay waan fulinaynaa insha Allahu tacaala. Soo saas ma? Insha Allah waan fulinaynaa, soo ma? Marka walaalayaal, electionka 4 biloodaa ka dhiman, Ramadaan ayaana soo xiga. Ramadaan kadib 3 bilood oo waali or orodaa la gelayaa, waa isku kiin hallaynayaa.
Xasan Eeman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.